Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay xayiraadii ka qaaday idaacadda BBC laanteeda afka Soomaaliga ku hadasha oo hore looga joojiyay inay ka howlgasho gudaha Somaliland. Sida lagu sheegay war qoraala oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Somaliland oo uu soo saaray wasiirka warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa lagu caddeeyey in xayiraadii laga qaaday laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Warkaasi qoraalka uu soo saaray wasiir Koore ayaa lagu yidhi: wadahadalla iyo kulamo dheer oo aan wada yeelanay BBC da qaybteeda afka Soomaaliga, kulamadaas oo aanu ku qaadanay xarunta wasaaradda warfaafinta iyo weliba shirar kale oo ay la yeesheen wasaaradda arrimaha dibadda, waxaanu ku wada hadalnay oo aanu meel isla dhignay xalinta khilaafkii soo taxnaa u dhexeeyey dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Bishii Julaay ee sanadkii 2022-kii ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland ay xayiraad ku soo rogtay laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da, taasoo ilaa muddadaasi aan ka howlgelin Somaliland. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.